Dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo weli halkiisa kasii socda xilli xaalad go'doon ah ay ku jiraan shacabka magaalada Beled Xaawo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisimo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Birta Dheere ee gobolka Jubbada Hoose.
Somaliland oo mar kale la sheegay in Mareykanka ay u bandhigtay saldhig militari iyo heshiisyo macdana si ay u hesho aqoonsi.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo war ka soo saartay khariirad ama maab lagu baahiyey baraha bulshada oo dood badan dhalisay.
Dowladda Tansaaniya oo si cad u mamnuucday in dalkaasi ay ganacsiyo ay ka furtaan ajaaniibta oo Soomaalida ay ka mid tahay.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Gariiga oo difaacay go'aan uu ku xiray dhammaan dadka muhaajiriinta ah.
Iyo dhulgariir xoogan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Ruushka.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waxa ay taariikhda ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo Caladan Axmed iyo Sumeyd Daahir Salaad. Markana waxay kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku horeynay dagaalkii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa weli halkiisa kasii socdo xilli xaalad go-doon ah ay ku jiraan shacabka ku haray Beled Xaawo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dagaal culus ayaa maanta mar kale wuxuu ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhinacyadu ayaa la sheegay inay isku adeegsan hubka culusa. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhashay dagaalka ka socda gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Inkastoo dagaaladii maalmahan ka dhacaya magaalada Beled Xaawo aysan jirin wax horumar ay labada dhinac ay sameeyeen, hase yeeshee wararka kan helayna waxay sheegayaan in dagaalka maanta halkaasi ka dhacay ee ciidamada dowladda Soomaaliya horumaro ballaaran ay ka sameeyeen. Aagga colaad ee ka socotana waxaa la xaqiijinay dib u riixeen ciidamada Jubbaland, iyagoo markaasi kuwa dowladda la sheegay inay la wareegeen dhul baaxad leh oo ciidamada Jubbaland ay hor u joogeen. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay fureen marin muhiim ah oo u suurageliyey in saadka iyo biyaha ay si fudud markaasi usoo gaaraan xeryaha ciidamada dowladda, taasoo qayb ka ahayd dardargelinta howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xer UK ee dagaalka kula jira kuwa maamulka Jubbaland. Xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaa u muuqata mid sii cakarmaysa, iyadoona marba mar ka dambeysa dagaalada u dhexeeya labada dhinac ay sii xoogeysanayaan. Inta badan dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ayaa iskaga barakacay, iyagoona markaasi gaaray magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Birta Dheer, ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaasi. Sida ay sheegayaan wararka deegaankaas laga helayo, weerarka ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan, inkastoo uusan jirin weli faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxday khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaana laga soo xigtay in weerarkan kadib uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada Jubbaland oo ku sugnaa fariisimaha la weeraray. Waxay sheegeen inay jab xooggan gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena ay furteen qaar ka mid a hubkii ay wateen. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan sida wararku ay sheegayaan, waxaana ciidamada Jubbaland ay sheegeen in ay wadaan howlgallo xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka socda deegaanka ama deegaanada hoos yimaada Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Birta Dheer oo dagaalka ka dhacay. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku ekeeya saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Markana haddaan eegno dhegeystayaal, warbaahinta caanka ah ee Bloomberg loo yaqaano ayaa daabacday waraysi ay la yeelatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaas oo salka ku haya xiriirka Somaliland iyo Mareykanka. Maamulka Somaliland ayaa Mareykanka u bandhigay saldhig military oo laga hirgeliyo meel ku dhow marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo heshiisyo la xiriira macdanta muhiimka ah si ay u hesho aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa dadaal xoogan ugu jira inuu helo taageerada Mareykanka, iyadoo oo weli Mareykanku uu si rasmi ah u aqoonsan yahay Somaliland inay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Somaliland waxay rajeynaysaa in saldhigga military iyo kheyraadka Ah ay ku qanciso Washington si loo bedelo siyaasadda rasmiga ah ee Mareykanka, ayuu yiri madaxweyne Ciro. Tallaabadan ayaa imaneysa xili uu tartan sii xoogeysanayo ka dhexeeyo amaba uu ka taagan yahay Mareykanka iyo Shiinaha, kaasoo la xiriira saameynta iyo ka faa-iideysiga kheyraadka Afrika, gaar ahaan dhanka macdanta muhiimka ah, tiknolojiyadda casriga ah. Somaliland ayaa si gaar ah u maamusha dhulkeeda tan iyo sanadii 1991-dii markii ay sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse weli ma aysan helin aqoonsi caalami ah, inkastoo ay weli xiriir diblomaasiyadeed ay la leedahay dalal dhowr ah.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khariirada ama maab lagu baahiyey baraha bulshada oo dood badan dhaliyay, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa si cad u beenisay qariidad maab oo dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo muran weyn dhalisay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si rasmiya u shaacinaysaa in sawirka qariidada maab ee dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada uusan ka turjumaynin aragtida siyaasadeed ee wasaaradda. Waxaan si cad u caddaynaynaa inaysan jirin siyaasad qaran oo kama dambaysa oo wasiirka caafimaadka uu saxiixay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sawirka qariidadan oo ay warbaahinta qaar baahiyeen waxa uu muujinayaa aragti aan rasmi ahayn ee siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal caafimaad. Waxaana ku boorinaynaa in dhammaan warbaahintu ay si taxadar leh u baaraan macluumaadka ay soo bandhigayaan si looga fogaado wararka been abuurka ee saamaynta ku yeelan kara bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay mas'uul ka tahay inay bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagto xogta saxda ah iyo sidoo kale horumarka la xidhiira caafimaadka dalka. Hadalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmiya iyadoo dhowaan baraha bulshada si weyn lagu faafiyey qariidad muujinaysa in gobolka Mudug dhammaantiis uu ka tirsan yahay Galmudug, halka gobollada Sool iyo Sanaagna ay muujinaysa qariidadu in ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland, taasoo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si weyn u beenisay, dadka Soomaaliyeedna uga digtay in ay ka fogaadaan wararka been abuurka ee lagu baahiyo baraha bulshada.
Dowladda Tansaaniya ayaa si cad u mamnuucday in dalkaasi ay ganacsiyo ka furtaan ajaaniibta Soomaalida ay ka mid tahay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Dowladda Tanzaniya ayaa gebi ahaanba mamnuucday dadka ajaaniibta ah in waddankeeda ay ganacsiga noocyadiisa kala duwan ka furtaan. Dadka lagu helo arrintaasna waxay ugu hanjabtay in xabsiga la dhigi doono, la maxkamadeyn doono, kadibna laga soo musaafurin doono waddankaasi. Soomaali ayaa ka mid ah dad dhowaanahan isku dayayey in ganacsiyo waaweyn ay ka samaystaan waddankaasi, kadib markii Soomaaliya ay qayb ka noqotay urur goboleedka ganacsiga ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Sharcigan cusub wuxuu saameynayaa dhammaan ajaaniibta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda waddamada Bariga iyo Bartamaha Afrika oo Kenya iyo Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Waxyaabaha kale ee dowladda Tanzaniya ay mamnuucday waxaa ka mid ah ganacsiga jumlada iyo tafaariikhda marka laga reebo suuqyada waaweyn iyo goobaha gaarka ah, wareejinta lacagaha mobilka, dayactirka taleefanada gacanta iyo qalabyada kale ee elektroniga ah, timajarista iyo weliba adeegyada kale ee la midka ah oo dadku ay ganacsiyo ka samaystaan. Waxaana sidoo kale shaaca ay ka qaaday cid kasta oo ku xadgudubta arrintan in dowladda Tanzaniya ay tallaabo ka qaadi doonto. Arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa Soomaali badan oo baahi badan u qabay in waddankan ay maalgashtaan, islamarkaana ganacsiyo waaweyn ay ka samaystaan si la mid ah sida ay Soomaalidu ganacsiyo waaweyn uga samaysteen Kenya, ganacsigaas oo aad ugu baahay meelo badan oo waddankan ka mid ah. Tanzaniya waxay ka mid tahay waddamada aadka iyo aadka loo adkeeyey maalgashigooda, islamarkaana inkastoo qayb ay ka tahay urur goboleedka ganacsiga ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaa tallaabadan ku dhaliilay waddamo badan oo isla ururkan ku jira oo tilmaamay in waddankan weli uu xirxiran yahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar lagu qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab goob ay ku sugnaayeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan saacadii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorsheysan ayaa si qaasa looga fuliyey deegaanka Shamiinto, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur Tooxow howlgalkan qorsheysan horkacaya ayaa sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Shamiinto iyo deegaano kale. Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ay caadeysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay isu dhuumaaleysi ay ku yimaadaan deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo lala beegsanayo xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si dhumaaleysiga ku imaanayo deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, halkaasina xoolo ugu qaadayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal dhowaan uu ku dhex maray deegaanka Qoordheer oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku holanaayeen in ay xoolo ka qaadaan dadka degan Qoordheere, taasina ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka war heleen, halkaasina dagaal uu ku dhex maray toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay boqolaal ciidan lagu soo bandhigayay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, digniino duufaano ah ayaa laga soo saaray qeybo badan oo kamid ah badweynta Baasifiga kadib markii dhulgariir weyn oo cabirkiisu yahay 8.8 uu ku dhuftay jasiiradda Kamchatka ee dalka Ruushka. Awaamiirta daadgureynta ayaa laga soo saaray inta badan xeebaha bari ee dalkaasi, halkaas oo laga filayo mowjado gaaraya ilaa 4 mitir. Waaxda juqraafiga ee Ruushka ayaa sheegtay inuu yahay dhulgariirkii ugu xooganaa ee ka dhaca gobolka tan iyo sanadii 1952-dii.
Ugu dambeyntiina, Griiga ayaa difaacay go-aanka uu ku xiray dhammaan dadka muhaajiriinta ah ee ku imaanaya doomaha yaryar ee ka imaanaya waqooyiga Afrika iyo markaasi in meesha laga saaro xuquuqdooda magangeliyo. Wasiirka socdaalka Griiga Thomas Plevris ayaa sheegay inay tani jawaab sax ah u tahay xaalad degdeg ah oo taagan kadib markii boqolaal qof ay ku degeen jasiiradda Crete oo dhowr maalmood gudahood halkaasi dadyo fara badan ay ku geeriyoodeen. Master Plevris ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay sii jiri doonto 3 bilood. Wariyaha BBC da ee ka tirsan markaasi dhanka iyo warbaahinta Griiga oo ku sugan Crete ayaa waxa uu sheegayaa in dadka soo cararaya ama ka soo cararaya dagaalka Suudaan ay ka mid yihiin kuwa la xiray loona diiday in la ilaaliyo islamarkaana loola dhaqmo sida dad dambiilayaal ah, sida uu markaasi u sheegay BBC da. Guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Waanaga intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.